Saaxib, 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 asalaamu calaykum saaxib, warkaaga heer sare, barasho wanaagsan walaal. Khayr ma aa saaxib, maxaad ii haysidee?
Saaxib, wallahi bal waxaan jeclahay soo fiirsado fadhismiyo waayahay, maasha Allah. Waxaan jeclaystay saaxib halkan kuu sheegayay arrinta kalena xasuusanaysaa ma?
Ah.
Ya.
Ah, waan xasuustaa si fiican.
Waa kan saaxiib de inaad sheegaystiin baan doonayaa ya.
Hey, soo soo durug Saacado qalad yarkii.
Magaceygana ayaan baa la yidhahdaa.
Hey.
Ayaan baa la yidhahdaa. Marka ayaan iyo adiguna isbaratiin baan doonayaa, barashada xiriir le aad yeelatiin insha Allah. Bal ka waran raygayga?
Raygayga uu iska fiican yahay raygayga.
Inay naga dheeraatana ma doonaye, anigoo deynta kaleda ku xidhan.
Gabadha maxaa isku tihiin?
In gabadha asxaab baan nahay, asxaab isku fiican baan nahay.
Hey.
Ya, waa gabadha ay naadirta jeclaan kuu sheegayna.
Gabadha haddii sheegaysay baa.
Ma arkaysaa? Marka waqti wada qaata dee saaxiib ya.
Baraf calayk.
Ayaan waqti wada qaata, inkastoo nadarta rooba ay bartay, ana waxaan jeclaystay inaan ku baro saaxiibkay, ma vrai ami, ma vrai copain inta buu yahay. Alxamdulilah, sida idinku garaba gaashaan igu tihin iyo isaguna garaba gaashaan igu yahay. Waayahay, wada sheekaysta, aniguna war iminkii aadan.
Okay bro, anu kolley hadhow 2 saaca waan ku imanayaa.
Waayahay, Zamzam cod wacan dee insha Allah.
Ay, barasho wanaagsan walaal. Magacaaga kolley saaxiibka uu ii sheegay, ma garatay? Dee anu waxaan ahay walaal ninka inta uu macnaha badan aanu dee dadka bulshada ma dhex galo. Horta runta haddii aan kuu sheego, siiba gabar markii aan ka hadlo ma sii dhex galo qofka bini'aadanka ah. Rag badan waan leeyahay, laakiin gabadha mii walaahi xoog bay igu yaryihiin. 2025 haddii aan ku jirnin wax beena ma sheegaba. Gabadha waan lahaan jiray, laakiin dabcan isdeynay, muddo bilooyin baan kala fadhinaa. Ee adiga taadayga waran bal.
Alxamdulilah, adduunyada iska xaal adduunyo. Inkastayna dee labada qof ay sidii isku fahmaan ay u meel dhigtaan uun iyaga ku xidhan tahay. Dee maadaamuu dee walaalkay Ismaaciilna ay kaa baray kaa keenay, horta dee alxamdulilah, wax waliba waan isla eegi doonaa.
Waan isla arki doonaa. Waqti haddii aad siisid inaan ku qanciyo iyo inaan ku qancin waayo, adaa kala arkaya. Okay.
Kulleyda ninka hadduu salaad tukado, diin leeyahay, uu gabadhii qadarinayo, qiimeynayo, waxa lagu nicibaa iska yar. Lacag waxba ma qabato. Qofka hadduu qiimo leeyahay, uu qofka qadarinayo, wallaahi alxamdulilah, horta wax wali insha Allah khayr bay noqon.
Khayr ba wax walba noqonayaan, ma garatay? Marka walaashaydii, haddaanad khalad ii arkayn, horta salaad iyo waxaad tiri maxay ahaydeen, waxyaaba fara badan baad ka hadashay kudhi. Horta ma helaysid nin sugan oo saxan, ma helaysid, anigaa ku leh. Laakiin qofkaad adigu rabitaankaaga oo ku jiro oo ku noqon karaa. Nin waxaan doonayaa salaadka tukada, nin waxaan doonayaa aniga ixtiraama, nin waxaan doonayaa markayga qaata. Miy xabaddaa way adag tahay. Ugu yaraan waxaad rabtid waxbaad ka heli. Haddii aad u jeclaanaysid ninka raggana dooq, haddii aad leedaho dooq u jeclaanaysid, kaa weligaa ma helaysid.
Mee dooq maaha.
Dooq ahaan uma jeclaanaysid qofkii soo maha.
Mee dooq ahaan kama hadlo.
Dabeecaddeedu hadday ku cajibin weydo waa sebon, haddii ay ku cajibisana fillahi alxamdu. Ka waran?
Insha Allah ilaan isu kiyaasto.
Insha Allah. Nibrowgeygaan ku qoro digooraliya. Ani lambarka saaxiibka telefonkayga markaan la soo hadlay, telefoonka saaxiibkayga ma dhiibay, nibrowgaan ku qoro.
Ma ii qor waayo.
Marka Francis markaa sebon waa isaga. Ani magacaygana waxaa la yidhahdaa Sadiiq. Dasho wanaagsan yaa saaxiib.
Magacaaga maxaa kale igu socod?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sadiiq, Sadiiq.
Magacaaga labaad inuu ii sheegaan moodaya saaxiibkaa.
Saaxiib.
Iga yidhi Rabadaan.
Haa, an Rabadaan baa la yidhahdaa.
Mise magaca jeebka ii dhiibisay miya? Ilaa ragga layskuma halayn karaye.
Kii jeebka maana dhiibeyn. Magacayga saxdu waxa weeyaan hooyadii aabbahay la baxeen waa Sadiiq, laakiin kan ay dadkoo idil ii yaqaanaan waa Sadiiq. Dadkoo dhan ay ii yaqaanaan magacay hooyadii aabbahay iila baxeen waxa weeyaan, makuu sheegaa? Sadiiq, hooyadii aabbahay. Laakiin magacay asxaabtayda dib iigu yeedhaana waxa weeyaan Rabadaan weeyaan. Kuley runtii Rabadaan baa kuu sheegay.
Rabadaan baan maqlo, waxaan idhi waa magaci jeebku durba kuu dhiibayaa baan lahaa.
Mimimey, aduu laba magac ma ledid. Naanaystaada, naanaysteedu waa Rabadaan, magacayga caadigii runtaana waa Sadiiq.
May, aniga ayaan keliya leedha.
Ayaan keliya lagu yidhahdaa? Naanays ma ledid?
Naanis malihi.
Ayayaa, qof qiimo laata haddaba. Xamaasad baad leedahay haddaba.
Ayaan keliya leedhaa, gabadha yarkiisina waa nahay, laakiin magacaaga anu aan dee aan ku garanayo aan laygu aana ku maqlay Rabadaan.
Laygu kaa sheegay.
Marka Rabadaanka haysa, ka waran?
Waa saxtaa, waan
Rabadaan maxaa profiilkayga xagga sare Rabadaan baa ku jira, gebigan wal Rabadaan baa ilaa marka laga rabo magacayga dhabtaa.
Insha Allah khayr bay noqon.
Insha Allah.
Haye, Ilaahay isku asturo.
Ilaahay isku keen asturo.
Insha Allah.
Wax walbaan isla arki doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Bah.
Baranaa noloshu maalmuhu kala yaabana. Ma halkii aan gabadhii ku bartaan weli haddaa fadhiya. Waa yaab, wallaahi waa yaab, waa yaabku dunida ugu daran. Miyaa moodayay? Allah, halkeen ka helayaa bal dadkii waa kaaye, halkeen ka helayaa Zamzam ayaan, halkeen ka helayaa, halkeen ka helayaa, halkeen ka helayaa? Allah yaanay, maxaad dhib ii geysatay? Yaab baad tahay, maxaad dhib ii geystay? Waa maxay fikirka inta leeg? Maxaa iigu wacan? Maxaa iigu wacan? Oo mar walba maan fikirayaa, mar walba maan ismashquulayaa. Aawe iyadii? Maxaan yeelaa? Maxaana samayn karayaa? Xagee ku hagaagaya?
Xaaladaada saaxiib?
Wallahi ilaahay mahad.
Heer sare.
Waa kaaga.
Allah.
Warkaaga.
Akoonku ima.
Billaahi marka mada.
Wala salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Ismaaciil.
Wallahi wariwan walal xaaladaada hay, maxaa dhahay Zamzam?
Iyo Ismaaciil, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Wallahi jawigeyga ma qaadale, kelinima ay dishay ma.
Aawa qoftii yarana ku baree.
Wallahi garamaayo.
Marna saaxiibada.
Nadarta halkii ka baxday?
Anaga ku weydiinaya maalintii ugu arag dambeysay.
Haddaba maalinkii ka dabadeed ilaa iminka ininka gasogaay oo meel isla geshide.
Sax.
Halkii ka baxday?
Dee horta kala xaafad baan ka shaqaynaa kawdhi.
Wallaahi hortii hore raanta walaa abeed bay iga qabataa, walaa waa ila hadashaa, walaa weyso inta telefoonkii baa kuma jira.
Telefoonka way daysatay.
Maba jira baa hawada.
Xagee martay qoftiisa?
Wallaahi ma aqaan gacaliye. Wallaahi horta haayo waa sidee?
Waa.
Maasarajoogka iga
Waxaan soo jooga ma kuu sheegaa, fadhi waan badsaday, balse waa murugoolay. Maxaa yeelay?
Anaa kaa buurta kaa biin.
Ilaahay na fadhiisi. Laa ilaaha illa Allah. Ayaanay shay keliyataan kugu darsan. Shaygaa waxay tahay, waxay nafteeda u baahan tahay ya qof bay ii soo diraysaa. Iyadii maxay ii hor iman laadahay? Orda Ismaaciil u teg, waxa iyo waxa iyo waxa iiga soo qaad. Waan dhiibayaa, waan bixinayaa, waa loo geelayaa, way la soo hadlaysaa kaabiin weliba. Miyaan xeer leeyataa anugu saa hadday tahay?
Sidii kuma yagimin.
Ima egmin.
Fariinteedii ah beelkeegu ma maqlay.
Haa, telefonkayga haddaan tusano, wallaahi waa wada arkiis, ma wada cadday.
Mi ragaa taho ya oo garlow mas-uula.
Way.
Waan ku aaminsanahay.
Ilow, isku day inaad niyadda ka saartid.
Kowdhe.
Ma keligeed baa naag jirta?
Maya, u kaadi, shaydaanka iska naar. Lama fududaado, lama fududaado. Haddii aan gabadha waan afgaadhi, markaan afgaadho aniga fariin iga sug. Inta yara is afgaadhana waqti ma isiin.
Haa.
Waa inta yara is afgaadhan oo keliya.
Haa, waan ku siin karaa.
Tala aniga iga sug.
Way.
Go-aanka iyaga gaadhina ani iga sug.
Way.
Markaan arkay adigoo murugoonayo keli fadhiya, waan kaa naxay wallaahi, run ahaantii waan kaa naxay. Nacam, waqtigaan qofkay bartaan la qaadan lahaanaaba adiga ku siiyaba, ka waran?
Inkastoo Waa caadi, waxba kama dhigno, inkastoo waqtigooda qaadanaysiin.
Goorma waan naxay. Waa wax laga xumaado.
Waqtigiina iska qaata.
Waa in laga qalbiga lagama jabiyo.
Waa caadi, waqtigaa doon soo kusiin karayaa ayaanay yaa run sabeen iminkii haadana keligii baan doonaya isna inakuna waqtigiina iska qaata. Saasay tahay, dib baan isku arki doonaa.
Horta waxaa iga talaa, nin ragaa tahoo raggu fikrad uma wanaagsano. Inay fikiraan, inay murugoodaan, inay keli socod la noqdo. Waa midaan ugu necebahay. Maadaama nin raga tahay, Ilaahay boqolkii kuu dhammaystiray. Kelinimada iska daa. Jacaylka waan ogahay halba dhinac inuu dadka u leexiyo. Waxaan ku odhan lahaa, walaalkay macaano, waa wax kugu dhacay, waa dabiil yaroo ku taabatay. Allah horta kaa dulqaado. Jacaylku ceemal eedna saari mayne. Intaan afgaadhaya gabadha, bal iga ballanqaad inaana kelinimo noqonino, keligaa isdareensiinayn.
Waayahay, waa samayn karaa.
Ballan iga qaad.
Waan samayn karaa.
Waayo ma dulqaadan karayo adiga walaalkay macaano keligaa sheekaysanaya.
Waan samayn karaa, howlaha igaa kalena waan iska
Walaal, insha Allah wax walba Allah noo fududeeyo. Aniga iga warsug.
Marxaba Zamzam.
Aniga iga warsug.
Ayaan ahay.
Insha.